Oo ay yidhahdaan qaala saaxibu lmunjid wa fi lmunjid. Munjid muxuu yahay? Munjid waa kitaab nin nasraaniya leeyahy oo cajamiya oo luqada carabiga adiga kaa bartay, muslimiintuu ka bartay iyo kutubtii ahlulislaam uu ka bartay, uu ka faa'iidaystay. Hadduu kitaabkaasi shiikhaynu uu helo qof haysta hadduu ku arko, tawasadahu, waa barka jiray, birkinuu ka dhiga jiray. Kitaabkaas qof haysta hadduu ku arko, inta ka qaato birkin ka dhiga jiray, ihaanayn uu kitaabka ihaanaynayo darteed, maadaama uu yahay kitaabku kitaab liitoon mudnayn wax la qaato, wuxuu dhihi jiray iidhii birkinaan ka dhiganaya. Hadda kitaabkan Almunjid ninka iska leh markuu maadada qara'a uu ka hadlaayo wuxuu leeyahay alqur'aan waa masdar, inay masdar tahay keliyuu sheegayaa, wax uu ku daraayo mala dhihi maayo qur'aanku waa kitaab jira, waa kitaab munazala, midna ma gelayo. Wuxuu leeyahay alqur'aan waa masdar, waana ka gudbaya. Maxaa yeele ma ogola inuu qiro kitaabka qur'aanka. Markuu u tago maado ku saabsan nasaarada waa ku dheeraanaya waana sharaxaya, dacwuu ka leeyahay. Marka ujeedduu ka leeyahay, laakiin ujeeddadaasi ma ahan mid uu bannaanka soo wada dhigayo. Hadduu bannaanka soo dhigo dadka muslimiinta waa ku baraarugayaan, kitaabkiisu waa qiimo beelaya. Laakiin wuxuu rabaa si dadban inuu u nashriyo wuxuu aaminsan yahay, dadka diinta islaamkana uu xaqiro asagoon waxna caddaynay. Waxyaabaha wax lagu xaqiro waxaa ka mid ah markii waxa islaamka ku saabsan la soo gaaro in la ihmaaliyo oo hal kelimad looga gudbo. Waxa ayaga diinkooda ku saabsan markuu soo gaarana waa faahfaahinaya, waa sharaxaya. Waa dacwo soo maahan tasaniicaasi, qaabkaasi waa dacwa. Waxaa nasiib darraha marka dadka muslimiinta ahaa ee asalba u lahaa luqada carabiga, luqa alcarabiya waa luqat lislaam, culamaau lislaamna ay ugu khidmeeyeen luqada carabiga, say ugu khidmeeyeen cid ugu khidmaysa ma jirto. Qawaamiista ay alifeen culamaau lmuslimiin waa maktabad aad u ballaaran haddii la jamciyo. Wadanka waa la keenaa Almunjid, waana la iibsadaahoo ma aqaan, hadda ka hor dhowr maraan bakaaraha ku arkay ayagoo lagu iibinayo, dadka qaarna ay aad u raadinayaan oo maktabadaha lagu wareego, Almunjid ma haysaa, Munjid ma haysaa, khaasatan dadka jaamacaadka dhigta aad u daneeyo. Dabcan sawirada iyo waxaasay ka rabaan, laakiin sawiradiisana looma baahna. Luqana hadda nin cajami oo nasraaniya inaad carabi marti ugu noqoto ayadaa dacfiya, ayadaa dacfiya liidnaana, ayadoo yaallaan kutubu culamaa alislaam, culamaa luga. Luqada yaa uga aqoon badan muslimiinta? Ma jirto luqatulcarab cid uga aqoon badan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Waxaa jira abyaad oo uga digaayo ama sheikh la yidhaha Cabdilbaasit ibnu Muxamed Alburni. Sheikhaasi wuxuu leeyahay manduuma fi sarfi, manduumada yani fi cilmi sarf, oo abyaadeeda cadadkooda uu yahay 816 bayd. 816-ka bayd dhammaantood waxay ku saabsan yihiin sarfiga. Waxaana la yidhaha urjuuzatu tasriif. Urjuuzatu tasriif sheikhaasaa iskale Alburni. Waxaa sharaxay Asheekh Maxamed Cali Alethiobi. Manduumaduna cinwaan kalena way leedaha, waxaa la yidhahdaa Maqaasid lmaraax. Laba magac ayay manduumadu leedahay, Urjuuzatu tasriif iyo Maqaasid lmaraax. Marka manduumada aakhirkeeda ayuu wuxuu uga digayaa kitaabkaas la yidhahdo Almunjid, oo dadku ay aada u iibsadaan oo qaamuusa, waxayna dadku in badan ay u daneeyaan. Wuxuu samaynayaa yani waxyaabaha qaar wuu sawiraa, sida xayawaanaadka oo kale. Markuu magaciisa sheego sawir ahaan ayuu u muujinayaa. Dadka qaarna waxay yidhahdeen xayawaanaadka qaar uu sawiray waa ku qaldamay oo magaca iyo sawirka qaarkood ismaba lahan. Kitaabkaasna waxaa aada u daabaca nasaarada, ayagaa daabaca oo maalgeliya, aadna u faafiya. Kiniisadaha nasaarada kuwooda ugu waaweyn way nashriyaan kitaabkaas, way faafiyaan, maxaa yeele in ayaga ka mid aha iska leh. Wuxuuna isku muujinayaan in dadka muslimiinta ah ay uga aqoon badan yihiin luqada carabta.
Kitaabka dhanna waxaa laga soo qaatay qawaamiista carabiga oo ninkaasi alifay, wuxuu ka soo qaatay waa qawaamiistii culammada muslimiinta. Wuxuu yidhi marka asagoo ka digaya naadimka: faaqbiluu yaa ikhwata alculuumi likutbi ahli illaahi bilfuhuumi. Faaqbiluu yaa ikhwata alculuumi likutbi ahli illaahi bilfuhuumi, walaa talaطakuu bikutbi lmulxidi, walaa talaطakuu bikutbi lmulxidi min zumrati adalaali mithlu lmunjidi. Walaa talaطakuu bikutbi lmulxidi min zumrati adalaali mithlu lmunjidi. Id manacuu kutban liahli ddiini khawfan min albaطili biاltakhmiini. Id manacuu kutban liahli ddiini khawfan min albaطili biاltakhmiini. Fakayfa bilkaafiri biljuxuudi, fakayfa bilkaafiri biljuxuudi mufsidi ahli alardi bisuduudi, mufsidi ahli alardi bisuduudi. Faalaana qad akaba kulu lculamaa, faalaana qad akaba kulu alculamaa calaa tamaathiila ilayhi tuntamaa, calaa tamaathiila ilayhi tuntamaa. Wa kutubu ahli lislaami kalmisbaaxi, wa kutubu ahli lislaami kalmisbaaxi tugniika can talabihi yaa saaxi. Watlu kitaab allahi kaymaa yaclamuu, watlu kitaab allahi kaymaa yaclamuu, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Waman yamil likutbi ahli lmaqti faclam, waman yamil likutbi ahli lmaqti faclam huwa addajaalu fi da lwaqti, faclam huwa addajaalu fi da lwaqti. Amanana allahu min iftitaani, amanana allahu min iftitaani fi ddiini waaddunya maca aliimaani. Abyaaddaasi wuxuu ku radinayaa kutubta sida munjidka oo kale ah, oo wuxuu yidhi: faaqbiluu qaabila yaa ikhwata alculuumi, kuwa ehelka u ahaa culumta, yacni kuwa culumta asxaabta allah oo cilmiga jecelow, waxaad qaabishaan likutbi ahli illaah, ehelka allah subxaana wa tacaala kutubtooda qaabila. Ahlullahi ula jeedaa yacni culamaau lislaam, kutubtooda qaabila. Bilfuhuumi, fahmi la qaabila. Bilfuhuum, alfuhuum waa jamcu fahmin, yacni adinkoo si fiican u fahmaya qaabila kutubta ahlulcilmiga. Walaa talatakuu, hana ismarinoo ha isku wasakhaynina, bikutbi lmulxidi, midka mulxidka ah ee diinka Ilaahay subxaana wa tacaala ka tegay ee ka leexday kutubtiisa ha isku wasakhaynoo ha ismarina. Min zumrati adalaali, oo ka mida kooxda baadida, kuwa baadida midka ku dhex jira ee mulxidka ah kutubtiisa yaan laysku mashquulin oo yaan laysku wasakhayn. Mithlu lmunjidi, sida munjidka oo kale wey. Almunjid waa kitaabka hadda aan sheegayn, waa almunjid fi luga.
Kitaabkan waa kitaab mashhuura, saan sheegnaba aadaa loo iibsadaa. Id manacuu, maxaa yeele waxay diideen culummadu kutban, kutubo ayay diideen, liahli ddiini, oo loo nisbeeyo ama ay iska leeyihiin dad loo nisbeeyo diinka. Mid gaala iska daaye, kutubo ay leeyihiin kuwa diinka loo nisbeeyo ayay culummada manciyeen, sida kutub ahlilbidac oo kale. Waa muslimiin soo maa ahlubidaca, ayagoo haddana muslimiina culimmadu waxay ka digeen kutubtooda. Sababtu waa maxay? Khawfan min albaatili, cabsi laga baqayo baatil, bitakhmiini, yacnii malomalo darteed iyo danni in dadka baatil diin looga dhigo, cabsi laga baqayo awgeed ayay kutubtii ahlubidaca culummada diideen. Fa kayfa bilkaafiri, sidee marka gaalku xaalkiisiya, sidee kitaab gaal markaa dadka loogu ogolaanaya? Fa kayfa bilkaafiri, sidee uu noqonayaa xaalka, yacni maxay u mancinaynin waayo culummada midka gaalka ah kutubtiisa, biljuxuudi, oo ku gaaloobay juxuudka iyo diidmada uu diiday iimaanka, mufsidi ahli lardi, ahlulardiga midka fasahaadiya, bisuduudi ay bilicraadi can diin illaah, ee ku fasahaadiya ka jeesashada diinta Ilaahay. Kaas kitaabkiisa sidaysan u diideen culummadu? Waxayba diideen kutubo ay leeyihiin dad muslimiinah. Yacni min baabin awlaa maxaa ah mulxidiinta iyo kufaarta kutubtooda in la manciyo oo la diido. Fal'aana hadda qad akaba kullu lculamaa, culummada dhammaantood waxay ku wada foorarsadeen oo ay qaabileen calaa tamaathiila, sawiro, ilayhi ay ila almunjid, munjidka xaggii, tuntamaa loo nisbeeyo. Sawiro munjidka ku yaalla ayay culummadii hadda joogta dhammaantood qaabileen buu yidhi. Macnaha wuxuu ula jeedaa kitaabkaasay ku wada dul ictikaafeen oo aada u mutaalacaysteen, ayagoo markaa sawirada ka raacaya. Wa kutubu lislaami, kutubta islaamkana, kalmisbaaxi, sida misbaaxu lmuniir oo kale. Almisbaax wuxuu ku tusaaleynayaa kitaabka la yidhaha Almisbaaxu almuniir fii gariibi sharxi alkabiir. Waxaa iska leh Alfayuumi raximah llah, Axmed ibnu Muxamed Alfayuumi ayaa iska leh. Waa kitaab aada u fiican kitaabka la yidhaha Almisbaax almuniir, wuxuuna ka mid yahay min kutubi luga. Marka wuxuu leeyahay kutubtii islaamka kalmisbaax, sida misbaax oo kale, tuqniika waxay kaa deeqaysaa can alabihi ay can alabi lmunjid, in munjid la dalbo la raadiyo, kutubta islaamka kaa deeqaysa. Yaa saaxi, saaxiibu waa tarkhiim, yani yaa saaxibii bay ahayd. Watlu kitaab Allaahi, kitaabka alla akhri, kaymaa yaclamuu, si ay u ogaadaan qowlka Alle uu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey xaggooda ha u iilanina. Waa gaalada macnaha, gaalada xaggooda ha u iilanina. Kitaabka alla akhri si ay aayaddan u ogaadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday in gaalada xaggooda loo iisho. Waman yamil, qofkii u iisha, likutbi ahli lmaqti, kuwa ehelka u ah carada Alla subxaana wa tacaala kutubtooda qofkii u iisha, faclam, ogow, huwa dajaalu, waa dajaal, fii da lwaqti, waqtiga hadda la joogo, zamanka hadda la jooga, ninkii kutubtooda u iisha waa dajaale, ogow buu yidhi. Dajaal loolama jeedo waa dajaalkii weynaay ee aakhiru zamaanka soo baxaya, asigaa ugalama jeedo sheikhu, laakiin wuxuu ka wadaa waa nin kadaaba oo raba dadka inuu khiyaano. Nin walba oo u iisha kutubta ahlulmaqtiga, dadka ehelka waa carada Alla subxaana wa tacaala, waa gaaladee, kutubtooda qofkii u iisha. Ammanana allaahu, Allaha naga nabadgeliyo, min iftitaanin, fitno, fi ddiini waddunyaa, diinka iyo adduunyada dhexdeedba, maca aliimaani, ayadoo lala qabo iimaanka, yacnii iimaanka ayadoo Alla uuna siinayo, Alla noo dhowrayo, Ilaahay ha naga nabadgeliyo fitno diinkeenna iyo adduunyadeennaba asiibta. Intaasi sheikha raximahullah waa manduumadii aakhirkeeda uu sarfiga ugu talagalay. Wuxuu ku baraarujiyey kutubta luqada ee laga faa'iidaysanayo inay noqdaan kutubu ahli lislaam. Gaalada hadda ka horna waa sheegno, waxaa jira rag ka mid ah Oo daneeya culuumta sharciga. Qaarkoodna waxay aada u daneeyaan culuum luga alcarabiya, ayagoo qasdigoodu uu yahay inay dadka muslimiinta ah ayagu ictimaadaan oo mu'alafaadkooda loo leexdo. Mar walbana waxay alifaan sun bay ku aasayaan. Hadda kitaabkan Almunjid ninka iska leh markuu maadada qara'a uu ka hadlaayo wuxuu leeyahay alqur'aan waa masdar, inay masdar tahay keliyuu sheegayaa, wax uu ku daraayo ma laha. Dhihi maayo qur'aanku waa kitaab jira, waa kitaab munazala, midna ma gelaayo. Wuxuu leeyahay alqur'aan waa masdar, waana ka gudbaya. Maxaa yeele ma ogola inuu qiro kitaabka qur'aanka ah. Markuu u tago maaddo ku saabsan nasaarada waa ku dheeraanaya, waana sharaxaya. Dacwuu ka leeyahay, marka ujeedduu ka leeyahay, laakiin ujeeddadaasi ma ahan mid uu bannaanka soo wada dhigayo. Hadduu bannaanka soo dhigo dadka muslimiinta waa ku baraarugayaan, kitaabkiisu waa qiimo beelaya. Laakiin wuxuu rabaa si dadban inuu u nashriyo wuxuu aaminsan yahay, dadka diinta islaamkana u xaqiro asagoon waxna caddaynayn. Waxyaabaha wax lagu xaqiro waxaa ka mid a markii waxa islaamka ku saabsan la soo gaaro in la ihmaaliyo oo hal kelimad looga gudbo. Waxa ayaga diinkooda ku saabsan markuu soo gaarana waa faahfaahinaya, waa sharaxaya. Waa dacwo soo maaha tasaniicaasi, qaabkaasi waa dacwa. Waxaa nasiib darraha marka dadka muslimiinta ahaa ee asalba u lahaa luqada carabiga, luqa alcarabiya waa luqat lislaam, culamaa lislaamna ay ugu khidmeeyeen luqada carabiga, say ugu khidmeeyeen cid ugu khidmaysaay ma jirto. Qawaamiista ay alifeen culamaau lmuslimiin waa maktabad aada u ballaaran haddii la jamciyo. Mu'alafaad kala duwan ayay ka alifeen fi luga qadiiman wa xadiidan, culummadii hore iyo kuwii dambe intaba. Maxaa keenaya marka in la ictimaado ama la daneeyo nin nasraaniya kitaabuu qoray oo haddana ku saabsan fi luga alcarabiya? Wax baahiya oo dadka muslimiinta ay u qabaan miyaa jira? Haba yaraatee ma jiraan. Ninkan kitaabku alifay kutubta muslimiintuu ka soo qaatay. Wuxuu ka soo qaatay Qaamuus Almuxiit, wuxuu ka soo qaatay Taaj Alcaruus, wuxuu ka soo qaatay Lisaan Alcarab, wuxuu ka soo qaatay Almisbaaxu Almuniir. Kutubtaas yaa iska leh? Culamaa lislaamaa iska leh, ayagaa alifay. Maadadii ay culammadu jamciyeen ee ummadda uga faa'iideeyeen ayuu kuu soo aruuriyey, waana kuu casriyeeyo, waa iskugu kaa habeeyey. Wuxuu u baahan yahana waa ku darsaday, diinkaagana waa ku xaqiray, qaamuusowna kaaga dhigay. Markaasuu ku yidhi akhriso, waa ka faa'iidaysanaysaa. Markaasaa waxaa loo ictimaaday si aan loo ictimaadin Qaamuusulmuxiid iyo Lisaanulcarab iyo kutubta la midka. Walidaalika manduumada shiiqa waxaa ku jirta soomahan culummadu inay dul ictikaafeen ee ku hoobteen inay daawadaan, yacni inay akhristaan. Faalaana qad akaba kullu lculamaa. Markuu saa leeyahay maxaa ka keenaya? Macnaha kitaabka aada u faafay ilaa culummadii xataa qaar ka mida ay guda galeen inay akhristaan oo ictimaadaan oo ay yidhahdaan qaala saaxibu lmunjid wa fi lmunjid. Munjid muxuu yahay? Munjid waa kitaab nin nasraaniya leeyahay oo cajamiya oo luqada carabiga adiga kaa bartay, muslimiintuu ka bartay iyo kutubtii ahlulislaam uu ka bartay, uu ka faa'iidaystay, qawaamiistooda uu ka jamciye, uu ka qaatay. Ma aha wax la ictimaado. Haddana maca daalika uma jamcin sida culummadu u jamciyaane, wuxuu ku difaacayaa ama uu ku taageerayaa caqiidada faasidka ah oo aaminsan yahay, wuxuuna ku xaqirayaa oo ku daciifinayaa caqiidada saxiixa ah, diin lislaam. Kitaabkaasi marka waa xaq in laga digo, waa kitaab mudan in laga digo. Haddaad rabto kitaab wax sawiraya, waa jiraan kutub wax sawiraya oo culamaa lislaam qaar ka mida ay alifeen. Almucjam Alwasiit sawirow leeyahay soo maa?
Dabacaadka qaar dabcadahan sawiro lahaynna waa jiraan, laakiin dabcadaha qaar waa sawiraya waxyaabaha u baahan qofka, yani sawir ugu baahan yahay, sida xayawaanaadkii wixii la mid ah. Calaa kulli xaal munjidii wixii la mida looma baahan. Ninkan marka waa mustashriq. Mustashriqiinta waa qolo gaalo ah oo loo xil saaray, gaaladu ay u xil saareen inay diinta islaamka bartaan. Gaalada u xil saartay. Walidaalika in badan oo ka mida qur'aanka waa xifdiyaan, waa xufaad lqur'aan, waxayna baaraan oy baxfiyaan culuumta sharciga ah. Qaarkood 20 sano wax kale ma qabanayo, wuxuu ku bixinayaa diinka barashadiisa, diinta islaamka. Waa nasraani, laakiin diinta islaamka barashada ku bixinaya. Ma aha wuxuu fardi iyo shaksi iska jeclaaday oo iska baranaya maaha, dowladaha maalgelinaya, waa qorshe loogu talagalay. Sababta iyo danta laga leeyaha waa maxay? Waxaa la rabaa diinta islaamka in la suurad xumeeyo. Waxay raadinayaan waxay ku duri karaan diinka islaamka, waxay raadinayaan dulduleelo oo ay isleeyihiin islaamkaad ka dhaawici kartaa iyo diinta islaamka. Laakiin diintan waxay diimaha kale uga duwan tahay ballanqaad rabbaaniya haysataa diintan. Ballanqaadkaasi waa maxay? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun. Si kastay iskugu dayaan inay diinka wax u dhimaan ma awoodi karaan. Ilaa yowmina haadana waa awoodi la'yihiin. Waxayna sheegeen culummada sababta oo ay gaaladu u maalgelinayaan culummo gaalo ah, waa culummo gaalo ah waa oo ayaga ka mid a oo diinta islaamka barta, kadibna kutuba ka alifa. Waxay yidhahdeen waxbaa ku kalifay oo isticmaarkii iyo gumaysigii gaalada markuu dhammaaday fii duwali lislaam ayaa waxaa gaalada dhexdooda ku batay islaamka inuu faafo. Ilaa yowmina haadana waa badan tahay diinta islaamka inay faafto, ilaa hadday ku badan tahay. Waxay awoodi waayeen inay celiyaan islaamka, islaamidda faraha badan oo shucuubtooda iyo dadkoodu soo islaamayaan. Markay dadkii maqleen ama ay akhriyeen maxaasinta iyo wanaagga diinta islaamka, way ogaadeen diinta islaamka inay diin xaqa tahay, in badanoo ayaga ka mid aha soo islaama. Waxay yidhahdeen sidee loo xakameeyaa arrintan xawliga ku socota ee ah intishaarka zaa'idka ee diinta islaamka uu faafayo, see looga hortagaa? Kadib waxay gaareen oo usoo baxay qorshahan in la sameeyo dad diinta islaamka barta, kadibna shucuubtooda ugu sheekeeya diinta islaamka waan barannay, waan dhex galnay, waxaanu ogaanay diin liidata inay tahay, maxaa yeeley ceebtaasee leedahay, ceebtaasee leedahay, ceebtaasee leedahay la yidhahda, oo shucuubtooda saas lagu qanciyo iyo dadkooda. Taana waxay yidhahdeen lama gaari karo ilaa aan helno dad aqoon dheer u leh diinta islaamka. Lidaalika aadaa loo maalgeliyey jaanibkaas, dadaana loo xil saaray barta, maktabado waaweyn ayayna haystaan, oo maktabadahaasi kutubta taalla dhammaan waa kutub alislaam. Haddana muslimiinta in badan oo ka mid a ma haystaan kutubtaasi, waa ka maqan tahay. Muslimiinta waa ka maqan tahay, lakiin ayagaa haysta, mana ogola in lasoo qaado ama waddamo muslimiin la keeno, uma ogola. Meeshaa lagu akhristaa, loogu tagaa. Qaarkood waxaa la leeyahay habeen iyo maalin waxay dul ictikaafsan yihiin o akhrinayaan kutubta muslimiinta, Saxiix Albukhaari, Saxiix Muslim, Qur-aanka kariimka ah, tafaasiirta kala duwan, wax walba oo akhrinayaan. Qaar ayaga ka mid ah waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen 20 sano wax ka badan ayaan diinka islaamka ku dhex jiray oo baarayay, waxaan la yaabanahay buu yidhi sida culamaau lislaam ay u adkeeyeen diinta islaamka, dulduleeloo dhan ay ka xidheen buu yidhi. Fannigaa u tagtaba duleel waad ka weynaysaa iyo meel laga galo. Waxay raadinayaan ayagu waa dulduleelo waay, iyo inay yidhahdaan qur-aanku waa iska hor imaanayaan, axaadiidu waa iska hor imaanayaan, warka nebiga waa isburinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay dadka ku shaki geliyaan. Ma ku guulaysteen mase waa ku guul daraysteen ilaa hadda? Ilaa hadda waa ku guul daraysteen, ilaa yowmi alqiyaamana waa ku guul daraysanaya. Maxaa yeelay Ilaahaa ballan qaaday inuu Ilaahay diinka xafidayo subxaana wa tacala. Ayagaa daalaya, ayagaa daalaya. Laakiin waxaa muhiima inaan ku baraarugno diinta islaamka Khidmo loo khidmeeyo waxaa noogu filan khidmadii culamada islaamka u khidmeeyeen. Laakiin qof aan ka tirsanayn khidmadiisa ma loo baahan yahay? Oo aqoonba aan u lahayn diinta islaamka, khidmadiisa looma baahna. Kitaabkaasi ha laga kaaftoomo nashrintiisa iyo faafintiisa iyo isticmaalkiisa intaba ma loo baahna. Baahi keenaysana ma lahan, mana mudna in la buunbuuniyo oo la nashriyo kitaabkaasi, maadaama uusan ka mid ahayn min kutubi culamaa'i alislaam. Shiikhan nadmiga iska leh asiga waa fogeeyey oo wuxuuba yidhi qofkii u iisha kutubtooda muxuu ku sheegay? Faclam huwa dajaalu fii da lwaqti buy, dajaal waayo yidhi qofkaasi, aada uu xukunkiisa u adkeeyey. Shiikha shaarixa ah ee manduumada sharxay Maxamed Cali Alethoobi, shiikhiisa waayo ninka nadmiga iskale. Lidalika wuxuu yidhi shiikheennu kaana sheikhuna naadim yakrahuhu karaahatan shadiida buy, sheekheenna oo naadimka ah aad buu u nici jira buu yidhi kitaabkaas. Wa yamnacu min mutaalacatihi, wuxuuna manci jiru diidi jiray in la mutaalacaysta kitaabkaasi. Wa idaa wajadahu cinda shaksin, hadduu kitaabkaasi shiikhaynu uu helo qof haysta hadduu ku arko, tawasadahu, waa barka jiray, birkinuu ka dhiga jiray. Kitaabkaas qof haysta hadduu ku arko inta ka qaato birkin ka dhiga jiray, imtihaanan, ihaanayn uu kitaabka ihaanaynayo darteed, maadaama uu yahay kitaabku kitaab liitoon mudnayn wax la qaato, wuxuu dhihi jiray iidhii birkinaan ka dhiganaya, waa barka jiray buu yidhi. Yacni aad u nici jiray kitaabkaas inuu arko, wax la nacana waaya. Walidalika sheikha shaarixa wuxuu yidhi wahuwa xaqiiqun bidalik, arrinkaasi waa mudan yahay buu yidhi kitaabkaasi. Kitaabkaasi in saas loola dhaqmo oo birkima laga dhigto waa kitaab mudan buu yidhi. Waddanka waa la keenaa Almunjid, waana la iibsadaahoo ma aqaan, hadda ka hor dhowr maraan Bakaaraha ku arkay ayagoo lagu iibinayo, dadka qaarna ay aada u raadinayaan oo maktabadaha lagu wareego, Munjid ma haysaa, Munjid ma haysaa, khaasatan dadka jaamacaadka dhigta aada u daneeyo. Dabcan sawirada iyo waxaasay ka rabaan, laakiin sawiradiisana looma baahna. Luqana hadda nin cajamiyahoo nasraaniya inaad carabi marti ugu noqoto ayadaa dacfiya, ayadaa dacfiya liidnaana, ayadoo yaallaan kutubu culamaa alislaam, culamaa luga. Luqada yaa uga aqoon badan muslimiinta? Ma jirto luqatulcarab cid uga aqoon badan. Calaa kulli xaal kitaabkaasi waa kitaab uu leeyahay nin nasraaniya, mana loo baahna. Manduumadana in la nashriyaha waa muhiim. Nadmigan waa nadmi in la nashriyo mudan, taxdiiran min hada alkitaab, ayadoo kitaabkan looga digaayo. Kutubta culamaa ulislaamna la akhristo sida qaamuuska iyo wixii lamid ayagaa kaaga filan luqada carabiga. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.